Allahu akbar, Allahu akbar. Cadowga Somaliland ha jabo, cagta hoosteeda ha galo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu guuleeyo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba hambalyo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ee golihiisa wasiirrada, golayaasha baarlamaanka, ciidamada qaranka ee kala duwan, mujaahidiintii SNM ee waxa weeyaan halganka dheer soo gashay, dhammaan meel kastoo ay joogaan shacabka reer Somaliland waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waa habeen weyn, waa habeen qaaliya, waa habeenkii ay Somaliland waxa weeyaan ay ictiraafkeedii heshay. Majara habaabkii inugu dhacay waxa weeyaan 60-kii ayaynu caawa waxa weeyaan ka soo noolaannay. Waxaan leeyahay waa lay cabsiiyee, indhihii laygu soo celiya, cadowey ha jabo iyo raggii ciilka ii qabay. Soomaaliya intaasaynu leennahay. Waxa weeyaan laba daloo waxa weeyaan kala madax bannaan baynu nahay, derisnimo haynaga dhexayso baynu leenahay. Xasan waxaynu leenahay derisnimo haynaga dhexayso. Intaa ka bacdi waxaan u hambalyaynayaa waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo galabta ku dhawaaqay markii ay madaxweynaheenna qaranka ay waxa weeyaan qaabka fogaanaragga ay ku wada hadleen, ku dhawaaqay, saxeexayna waxa weeyaan ictiraafka Somaliland saxeexay, sidoo kalena sheegay inuu madaxweynaha qaranka martiqaad u fidinayo iyo inuu waxa weeyaan aynu yeelan doonno xidhiidh dhow iyo wada shaqayn dhow oo inagala shaqayn doono dhinaca beeraha, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxa weeye horumarka bulshada, intaba aynu iska kaashan doonno. Aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa isaga iyo shacabkiisa ugu hambalyaynayna. Runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa bilo dahaba, buug dahabana wuu ka galay Somaliland, waana madaxweynihii koowaad ee ku guulaystay isagoo muddo sannada jooga inuu ictiraafkii hanto oo hantiyo. Guul iyo gobonnimo baan leena madaxweyne, kugu maallay, waa ku dooranaynaa, dib baannu kuu dooranaynaa mar labaad, mar labaad, mar labaad, madaxweyne, mar labaad. Dhammaantiin shacabka reer Celafweyna aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida guusha leh ee gobonnimada leh ee sharafta leh ay isugu soo baxdeen ee qadiyaddiinna u muujiseenna. Aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee nabadgelyada leh ee hufnaanta leh ay isugu dhex jirtaan. Aad baan idinku mahad celinayaa. Caawa waxa weeyaan waxaa muujiseen farxaddii baa muujiseen, waxaa muujiseen qarannimadiinni baa muujiseen. Reer Celafweynow, innagu waynu ka duwannahay waxa weeyaan degmooyinka kale, waayo waa degmadii u horraysay ee calanka Somaliland laga taago. Innagaa iskale guusha, ee cidina inaguma qabsan karto. Maantana waxaad aragtaa, caawana waxaynu nahay degmadii ugu dib seexatay, waayo waxaynu taagannahay saacaddaynu taagannahay, waynu aragnaa saacaddaa degmadda baaldegaysaa ma jirto innaga mooyaane. Inaynu calanka jecel lahay oo calanka innagu kuu dhidibada oo aasannahay bay muujinaysaa. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Wixii dambe xafladaana insha Allah waan idiin soo sheegi doonnaa. Caawana sidaasay nugu xidhmaysaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.